Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wbihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacdu. Waxaa inoo socday mu'tamarkii sideedaad jaaliyadda South Africa, gaar ahaan qaybtii Western Cape. In sha Allahu tacaala, saynu isku ogeyn ama jadwalka inoogu qoran, waxaa hadda aan dhegaysanaynaa biidni illaah muxaadaradii ku saabsanayd mucaamalaadka maca fadiilati sheikh Moxamed Cabdi Umal. In sha Allah isagaan uga baxayna, ha kusoo dhawaada, falyatafadal mashkuuran. Asalaamu calaykum.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sali allahuma wslm wbaarak calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay oo mahad iskale tabaaraka watacaala mar kale inagu kulmiyey beytkiisan barakaysan. Isagaan weydiisanaynaa muddada aan meesha fadhino inuu Ilaahay tabaaraka watacaala miisaanka xasanaadka inoo saaro, waxaan maqalana inuu Ilaahay nagu anfaco. Mowduuca ku saabsan mucaamalaadka iyo heshiisyada iyo ganacsiga iyo wax kala iibsiga wuxuu u qeybsamaa wax shareecadu ogoshahay iyo wax shareecadu aysan ogolayn. Waxyaabaha shareecadu diiday oo kooban, iyagaa la koobi karaa, ayaynu wax ka tataaban doonaa insha Allahu tacaala. Inta ka horeysa waxaa mudan inaan tilmaanno diinta Islaamku waa diin shaamil ah, tashriicaadkeeda iyo qawaaniinteeda iyo waxay jidaynayso wax walboo nolosha bini aadamka ka mid ah ayay nidaam u dejisay, waxba kamayna tegin. Qeybaha kala duwan, fardiga, qoyska, bulshada, dowladda, kulli waxay u dejisay nidaam bay u dejisay. Dhaqaalihii nidaam bay u dejisay, qoyskii xeer bay u dejisay, dowladdii waxay u dejisay qawaaniin bay u dejisay. Kulli nashaadka bini aadamka oo dhan waxay u samaysay xeer u raaco. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa sugan fii saxiixi Muslim, waxaa ku soo arooray inuu nin ku yidhi Salmaan Al-Faarisi calayhi raxmat ullah radia allahu canhu, saxaabi buu ahaa, nin baa wuxuu ku yidhi: "Laqad callamakum nabiyukum kulla shay xata alkhiraa'a." Nebigiinu walle wax kasta wuu idin baray, xataa qaabkaad xaajada u gudan lahaydeen, yacni suuliga ama musqusha markaad xaajo gudanayso, xataa qaabkaad u xaajo gudan lahaydeen wuu idin baray, wax kale iska badaaya. Markaasaa Salmaan wuxuu yidhi: "Ajal, waa run," buu yidhi. Haa, nabigu sal alla alay wasalam nahaana sal alla alay wasalam an nastaqbila alqiblata bigaa'itin aw bowl waan laa nastanjiya biyamiin waan nastanjiya bilyamiin waan laa yastanjiya axaduna biaqala min halaathati axjaar. Waa runtaa buu yidhi nebigu sal alla alay wasalam. Xataa musqusha axkaam buu dejiyey, meeshii lala qaabili lahaa, loola jeedsan lahaa markaad xaajo gudanayso, qaabkii laysaga nadiifin lahaa markaad xaajo gudato. Nebigu intaba waa ka hadlay buuhi, waana noo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Diintan markaa diinta Islaamku waxaa ka mid a khasaa'isteeda shumuuliyada ka mid a, ashumuuliya, yacni wax kasta inay ka hadashay. Dhaqaaluhu marka wuxuu ka mid yahay qeybaha ugu muhiimsan oo diintu ay qawaaniintii nidaam ka dejisay. Waxaad ku garan kartaan aayadda Qur-aanka ugu dheer, aayatulmudaayana la yidhaahdaa, dhaqaalahay ka hadlaysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musama, Suurat lbaqara aakhirkeeda, waa aayadda Qur-aanka ugu dheer. Maca daalika waxay ka hadlaysaa dhaqaalaha, markii wax la kala daynsado, daynta sidii loo tawhiiqin lahaa, qaabkii loo gudi lahaa, axkaamtaasay ka hadlaysaa.
Marka diinteennu ma aha diidka hanuuda, ma aha diin oo iska duur galahoo nolosha bini aadamka ka baxsan ma aha, diin maadi baxti ana ma aha, laakiin waa diin isu dheelitirtay aadamaha noloshiisana qawaaniin in loo sameeyo hagta wixii masaalixdiisaa ku hagaajisa, isla markaana wixii dhib u geysanaya laga ilaaliyo. Qodob waa qodobkaa oo wuxuu beeninayaa maquulada ay calmaaniyiintiiyo kuwa diinta ka been sheega ay yidhaahdaan diinta islaamku shaqo kuma laha ee nolosha qaybaheeda kala duwan, dhaqaalaha shaqo kuma laha, dowladda shaqo kuma laha, dastuurka shaqo kuma laha, keliyata waa calaaqa bayna alcabdi wa rabbihi, xidhiidhun addoonka iyo rabbigii ka dhexeey, adeer masaajka gal. Laakiin nolosha qaybaheeda kale wax saameynaya inay ku yeelato qolada u diidan ee fikirka noocaasa faafinaya bay beeninaysaa. Ma aha yacni sida diinta kirishtanka oo kale ma aha. Kirishtanku muxuu ahaay kiniisad la gala iyo xoogaa aadaaba iyo bas waaye, axkaam badan ma leh. Walaa midda yahuudda ma aha, walaa midda buudiyada ma aha, laakiin waa diin nolosha bini aadamka iyo qaybaheeda kala duwan la socoto waay, shuruuc dejinaysa, qawaaniin dejinaysa, nidaam dejinaysa, toosinaysa, hagaajinaysa. Qodobka labaad ee xusida mudan wuxuu yahay ka hordhac ahaan diinta islaamku waxay waasicisay daa'irada xalaasha, waxay cidhiidhiday daa'irada xaaraanta. Bimacnaa xalaashu way badan tahay, xaaraantuna way kooban tahay. Saas daraaddeed baan qur-aanka arkaynaa markuu ka hadlaya xaaraamta waxyaalo kooban buu sheegayaa. Qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytatan aw dam masfuuc. Yacni si xasriyaa loo sheegaya, si kooban. Markaasaa markii la tiriyo inta xaaraamtaa baa waxaa layna leeyahay wixii intaa ka soo hodhan waa xalaal. Xalaasha marka lama koobi karo, laakiin xaaraantaa kooban. Maadaama xaaraantu kooban tahay, xaaraantaa la tiriyaa. Marka taas 2, 3, 4, 5 intaa iska ilaali, intii kalena ta inta kale waad fasaxan tahay. Inta marka xalaasha ah baa waxay tahay waxaan la tira koobi karayn. Laakiin waxaa laynagu imtixaanay intaa yartee xaaraanta ee laynoo diiday, intaasaan ku imtixaananahay, intii baa laynaga kari la'ay oo shaydaan iyo balaayin intay inoo dhex fadhiisteen yaabaad moodaama ruuxu inuusan option kalaba lahayn, khiyaar kalaba lahayn. Yaani halkan haddaaba dhaaftaba khalaas, wax kale heli mayso. Warmay intaasoo waxaa kuu furan, khiyaaroo kalea kuu furan. Marka halkaasaa marka imtixaanku ku jiraa. Waxay la mid tahay, waxaa ku garan kartaa nabiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam markii la yidhi uskun anta wasawjuka aljannata, adiga xaaskaagu jannada degaa la yidhi Xawaa, fakulaa min xaysu shi'tumaa, jannadaa aada arkaysaane inta malaayiinta barwaaqo iyo geed yaallaan kaad doontaan iyo meeshaad doontaan ka cuna, waad ficsaantii. Walaa taqrabaa haadihi shajara, halkaa geed laakiin ha u dhowaanina. War hal geed ah jannada muxuu uga dhigmaa? Ya hal geed ah jannada inteeda kale muxuu uga dhigmaa? Halkii geed ee laga soo reebay ee jannada inteeda kale loo fasaxay, halkii geed buu shaydaan u dhex fadhiistay. Markaasuu ku yidhi Aadamow, geedkan mataqaanaa wax lagugu diiday? Maxaa laigu diiday? Dee waxaa lagugu diiday meesha waxaa la diidan yahay inaad boqortooyo aan dhammaanaynin hesho, taasaa lagaa ilaalinaya, ama nolol aan weligeed jiri doonto taasaa lagu diidan yahay. Meeshan sir baa ku jirta Aadamow, anaana xogtaa haya. Haye khalaas, waa ka markii dambe geeddii wixii ka dhici lahaa ka dhacay, wixii ka dhalan lahaa baa ka dhashay. Aadamihii marka waxa weeyaan malaayiintan xalaasha Ilaahay u xalaaleeyey lagu kari maayo halkaa xaaraanta ee labadaa xaaraantaa baan laga karayn. Laakiin rabbigeen tabaaraka wa tacaala inama cidhiidhiyin, rabbigeenna tabaaraka wa tacala inooma baahinin. Imise shay oo laga ganacsadaa waddanka yaallo oo xalaal ah, xabad sigaara maxaa kugu iibtilay adiga? Ya war inta item yaalla oo ganacsi gala oo wax laga helo, adeer maxaad sigaar kaga maagtay? Halkan xabee xaaraanta maxaa kugu diray?
Soo geedkii uun maa. Marka xalaashu waa waasac, xaaraantuna waa cidhiidhi. Intaa yartee cidhiidhiga abaa marka aadamuhu ku imtixaanaya. Qodobka saddexaadeen jecella inaan tilmaano ka hordhac ahaan waxa weeye, asaaska iyadoo laga duulayaba qaacidada sharciga waxay leedahay oo nusuusta laga qaatay alaslu fi lashyaai alxillu waalaslu fi lcuquud asixa. Yacni waxyaabaha asal ahaan waxyaalaha jiraay xalaal baa asal u ah, waxyaabaha jirana asal inay Daahir yihiin baa asal u ah. Bini aadamka mucaamaladiisa iyo cuquudda dhex maraysana inay saxiix tahay baa asal u ah. Wixii laga soo reebayo oo la diidayo waa wax daliil khaasa loo helay, waa wax si gooni ah ama looga helay shardi burinaya ama cillo burinaysa ama wuxuu laga helay. Laakiin asalka waxa weeyaan waa inuu xalaal yahay, waa inuu Daahir yahay, waa inuu caqdigu sax, waa inuu bini aadamka u bannaan yahay baa asala macnaha. Intaasoo dhan marka waxay tilmaamaysaa inaysan jirin wax kuu baahin kara in aad xaaraanta gasho ood shareecada khilaafto, kasab xaaraam aad kasbato. Mar kale Allah tabaaraka wa tacaala waxyaalaha uu inaga xarimo inoo diiday xikmad baa ku jirta. Ilaahay wax iskama sameeyo, bilaashna wax uma sameeyo, ya macno la'aanna wax iskama sameeyo. Wakadalika wax ma jideeyo oo qawaaniin iyo shuruuc ma jideeyo, macno la'aan isagama jideeyo. Addoommada wax isagama diido, wax isagama banneeyo, laakiin wuxuu bannaynayana xikmad baa ku jirta, wuxuu diidayana xikmad baa ku jirta. Ya afcaashiisuna Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu munazah ka yahay cabadka iyo ciyaarta. Ya tashriicaadkii wuxuu jidaynayana xikmad bay ku salaysan yihiin, wax iska dheh ma ah, iska dheh ma ah. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ilahay wax isagama abuuro cabath, ciyaar ciyaar isagama abuuro. Wakadalika markuu xugum jidaynayo, xugumkuu jidaynayo waxunbuu ugu jidaynaya, waxbaa ku jira. Midkuu xalaalaynayana xikmad baa ku jirta, midkuu diidayana xikmad baa ku jirta. Leanna rabbigan tabaaraka wa tacaala magacyadiisa waxaa ka mid a alxakiim, sifaadkiisana waxaa ka mid a sifatu alxikma. Macnaheedu waxa weye shay walba meeshuu munaasib kugu yahay buu dhigaa. Ya shayga uu jideeyey, xalaaleeyey, xalaalayntuu munaasib ku yahay. Shayga uu diiday, xaaraameeyey, xaaraamayntuu munaasib ku yahay, meeshiisii buu dhigay. Laakiin shay meeshiisii meelaan ahayn Rabbi tabaaraka wa tacaala uu dhigayo ma uu jiro. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa ka mid a wixii Ilaahay xalaaleeyey oo inoo xalaaleeyey oo kasab ah oo risiq ah oo cabitaan ah oo cunto ah oo labis ah oo hoy ah, wixii Ilaahay inoo xalaaleeyey calashaani wuxuu inoogu xalaaleeyey waa tayib, waa shay wanaagsan oo maslaxada ku jirta iyo faa'iida ku jirtaa badan, ama waa faa'iido aan dhibba ku jirin, ama dhib iyo dheef baa isku jira laakiin dheeftaa badan. Wuxuu inaga xarimayna wuxuu inooga xarimay waa khabiis, ama dhibkiisa ama waa dhib keliyaoo dheefba ma leh, sida sixirka Ilahay ku tilmaamo oo kale, ama ma ahee dhib iyo dheef baa ku wada jira laakiin dhibkiisaa badan, sida khamradii khamaarka Ilahay ku tilmaamay, qul fiihimaa ihmun kabiir wa manaaficu linnaas wa ihmuhumaa akbaru min nafcihima. Khamradii khamaarka waxaa la yidhi dhibna waa ku jiraa, dheefina waa ku jirtaa, laakiin dhibka ku jiraa ka weyn dheeftooda. Wixii marka dhibkiisu ka weyn yahay dheeftiisa waa xaaraan, wixii dhib keliya ana waa xaaraan, wixii dheeftiisu badan tahayna waa xalaal, wixii dheef keliya ana waa xalaal. Midna waxaa la yidhahdaa khabiis, midna waxaa la yidhahdaa ayib. Waa ka Qur-aanka Kariimka Ilahay ka cabiray, yas'aluunaka maada uxilla lahum qul uxilla lakum altayibaat. Waxay ku weydiinayaan maxaa loo xalaaleeyey, maxaa xalaal u ah. Waxaad ku tidhaahdaa waxaa laydiin xalaaleeyey waxyaalaha tayibaadka ee wanaagsan, waa wixii manfaco keliya ah ama manfacadiisu ay raajixta. Nabigeenna sal alla alay wasalam sidoo kale tilmaantii uu ku lahaa Towreed iyo Injiil markii Ilaahay sheegayey, Towreedna nebiga waa lagu sifeeyey, kitaabkii Injiilna waa lagu sifeeyey. Sifaadkii lagu siiyey waxaa ka mid ahaa yuxilu lahum altayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Nebi Maxamed markuu Ilaahay soo saaro wixii xun ee khabiis ee qashin ah ee dadka dhibayana waa ka xarimaya.
Waa u diidaya. Wixii tayibee wanaagsanna dadka waa u xalaalaynaya. Marka wixii shareecadu xalaalaysay waa tayib, wixii shareecadu diidayna waa khabiid oo dhib buu geysanayaa macnaha. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa la yidhaahdaa qaacidatu alqawaacid. Diinta qawaacid buu leeyahay. Diinta waxay leedahay asaasyo, tiirar waaweyn ay ku taagantahay. Qawaacid bay culimmadu yidhahdaan fiqiya. Qawaacidda fiqhiga ah qaacidada kulli ay hooda hoos tagaan waxaa la yidhahdaa qaacidatu almasaalix walmafaasid. Yacni waxa weye diintani waxay u timid inay aadamaha maslaxada usoo jiido, wixii maslaxa ah u dhammaystirto, wixii mafsade ee dhibayana ay ka celiso, ka reebto, ka fogayso, u diido. Saasay u timid. Saas daraaddeed wixii aan maslaxo keenaynin waa xaaraan, wixii dhib keenaya waa xaaraan, wixii dhibkiisu bato waa xaaraan. Wahaakadaa qaacidadu halkaasay marka ku salaysantah. Waxaa laga maarmaara marka ruuxa muslimka ah ee kasbanaya, ee shaqaysanaya, ee xamaalanaya, waa loo baahan yahay inuu ruuxu asbaabtii kasabka qaato oo xamaasho oo ay jaanisoo u furan uu isku dayo inuu deeqtoomo. Oo shareecadeennu waxay diiday oo Ilaahay inoo diiday tabaaraka wa tacaala inuu ruuxu ku noolaado shaxaad ku noolaado, inuu ruuxu baryootan ku noolaado, inuu ruuxu culays ku noqdo mujtamaca, culays ku noqdo. Ya Ilaahay tala saaro, kadibna howlgal, shaqayso. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ninba meel buu ka shaqogeli jiray, mid ganacsi gala, mid adhi raacda, ya mid beer fasha, mid muxuu ahaayey duurka intuu aada xaabo soo gurta oo xaabadii suuqa keensado iibsada. Laakiin haddaad ku noqolaato muxuu ahay dulsaar lama ogola. Saas daraaddeed baa nabigeena wuxu uhi sal alla alay wasalam, ruuxa isku fura irid oo dawarsi, baab dawarsi iyo waxweydiisi iyo baahi bini aadan haddaad isku furto, Ilaahay wuxuu kugu furaa baab faqri buu kugu furay. Saas daraaddeed waxaad arkaysaa dadka shaxaatame wax weydiista ee baryootama ee noloshooda halkaa ku saleeya ma taajiraan. Weligii allihii cimrigiis waa un dawarsanaya. Sababtu maxay tahay? Ilaahay baa faqri ku furay. Maalinta qiyaamada nebigu wuxu uhi sal lla lay slam wuxuu imaanayaa isagoo wejigu diiran yahay oo haraggu dhan ka kacsan yahay. Sababtu maxay tahay? Sharaftiisii, wejigu waa sharaf. Sharaftaadii inaad u dullayso, aadamo u dullaysaan la ogolayn. Kasbo, xamaalo, orod, wax soo saar, deeqtoon, ka kaaftoon aadamaha iyo muxuu ahay dullaysigiisa. Marka kasabka waa la rabaa in la kasbado oo la shaqaysto, laakiin maxaa la rabaa haddana? Kasabkaad kasbanayso waa inuusan noqonin wixii ku cunaba waa la cunaa, waxaan ku cuninba waa la cunaa ha ka dhigin, wixii gacantaadu gaadhaba waa la qaataa ha ka dhigin. Ya waa inaad tahay ruux muslim ah oo diintiisa ilaashanaya meel kasta. Hadduu masaajidka ku jiro diintuu ilaashanayo, hadduu suuqa ka ganacsanayo waa muslim, ya Ilahay buu ka baqayaa. Xaalad walba muslim waay. Hadduu siyaasi yahay waa muslim, hadduu kursi ku fadhiyo waa muslim, hadduu muxuu ahaay beeranayo waa muslim. Ruuxa muslimka waxaa la rabaa inuu noloshiisa o dhan muslim ahaado, soo ma aragti? Laakiin waxa weye masaajidka markaan ku jirana waa tukanahayaa, ahlan wasahlan, waa fiicanta. Markaan ka baxo bannaanka u baxoon aan miiska ama dukaanka tagana khalaas xor baan ah, ma soconayso. Saas daraaddeed baa nabigeena wuxu uhi sal lla alay wasalam, khayru diinikum alwarac, diintiinna waxaa ugu khayr badan xalaal miirashada. Waa meesha laysu dhex fadhiyo imtixaanku ka dhacay. Waa dadka waxaad arkaysaa dad aada u fara badan oo cibaadaadka ku fiican, salaadihii safka hore, xajka sanad walba waa xajiyaa, ya sanadkii dhowr goor buu cumraystaa, sadaqada waa gacan furan yahay, laakiin markay timaado baab xalaal iyo xaaraan waxba uma kala socona. Meeshaa wey meesha marka lagu kala baxay. Waxay dhihi jireen salafku ridwaanullaahi calayhim, ruuxa haddaad rabto diintiisa inaad fiiriso kasabkiisaa la fiiriyaa, soo ma? Kasabkiisa xalaasha ma iska, xaaraanta ma iska ilaali, xalaasha ma ku gaabsadaa. Halkaa wey marka ruuxa miisaanka la saaro markaad ogaanaysa diintiisa inaad ogaato. Marka inaan aada isu ilaalinay u baahan tahay, taana waxay ku imaan karaysaa in aad barato xalaashii xaaraanta. Haddii kale marar badan waxaa dhacaysa adigoo iska niyad fiicanoo moodayaba inaad saxan tahay Inaad xaaraanta qasato oo kasab xaaraama aada shaqaysato, majaalkaad ka shaqaynaysa khaasatan inaad barato xalaashiisa iyo xaaraamtiisa. Xagee xaaraantu ka soo geli kartaa, see buu xaaraan ku noqon karaa, xalaashiisu noocay u taalla, waa inaad barato. Haddaad baran weydo khalad badan baad geli. Athar xasana waxaa ku yimi Cumar ibnu Khataab radia allahu tacala canhu wa ardaa, alkhaliifatu araashid, ayaa wuxuu samayn, wuxuu dhihi jiray xisbaa jiri jirtay. Xisbadu waxaa la yidhahdaa waa hay-ad dowladda ka mida oo suuqyada u xilsaaran, suuqyada ka ilaalisa xaaraanta, ka ilaalisa suuqyada, ka ilaalisa dulmiga, ka ilaaliya. Marka wuxuu dhihi jiray ninka ganacsanaya ama ruuxa ganacsanaya ee aan garanaynin axkaamta ganacsiga suuqa ha laga saaro. Ta la qabtaa la tiqaantiqin jiray, ka bax suuqa. Waxaad rabtaa muslimiinta inaad ribo iyo xaaraan ka dharjiso, sooma? Waa la saari jiray, waa la imtixaanaya. Maxaad ka taqaanaa baabkan aad adiga muxuu ahay ka ganacsanayso? Hadduu garan waayo suuqa waa laga saari, kac soo baraa la leeyahay marka hore, soo ma? Hadda laakiin wax waa isku qasmeen. Marka aad in laysu ilaaliya u baahanta. Haddaynu nimaadno buyuucda iyo mucaamalaadka xaaraanta ah, noocyay u kala baxaan. Inay xaaraan noqdaanna waxaa keenaysaan sheegnayba dhib baa ku jira. Dhibaatada ku jirtaiyo cilladda loo xarimay markaan fiirino dhowr nooc bay u kala baxaan wixii shareecadu diiday. Nooca koobaad waxa weeye waa qeyb loo xarimay min ajli aljahaala waalgharar. Beecan iyo qaabkan wax loo kala iibsanayo, loogu kala wareegayo, waxaa ku jira jahaala. Jahaalada waxaa la yidhaahdaa dhinacyadiisa qaar ka mida baan dadkan la kala wareegaya wax kala gadanayo u muuqanin, qarsooni baa ku jirta, dhinacyaha qaar bayna wax ka ogeyn oo muhim ah. Qarar baa ku jiro, waa laysku khadeecaya. Beecan waa laysku khadeecaya. Waa majhuululcaaqiba, waxaan dhex marayaay waxa ka dhalan karaay iyo cidhibtiisa dambe lama garanayo. Waxbay kala iibsanayaan laakiin lama yaqaano shayganay kala iibsanayaan ma fayoobi buu ku imaanayaa mise wuu halaagsamayaa waxba ka soo bixi maayaan. Waa waxyaalaha jaahilka laga yahay cidhibtiisa dambe iyo wuxuu ku dambayn doono. Waa waxyaalaha bini aadamku uu jawaanibtiisa qaar ka mida uusan garanaynin, leanna waxaa la rabaa waxa la kala gadanayo shay ahaanna inuu cad yahay, wuxuu yahay waa inuu cad yahay. Marka labaadna lacagta la kala siisanayana waa inay caddahay. Sababta waxay keeni kartaa markaasi haddii arrintaa aan la ilaalinin in dadka xoolahooda xaqdarra lagu cuno. Nabigeenu sal alla alay wasalam asal weyn buu masaladaa ka dejiyey. Waa xadiiska dhahaya naha nabiyu sal alla alay slam can bayci alxasaati wa bayci algharar. Beeca ku salaysan ghararka iyo kadada iyo ruuxa aqoon darrada in looga faa'iidaysto iyo waxayna garanaynin ruuxu dadku inay kala iibsadaan, noocaas nabigu waa reebay sal alla alay wasalam, leanna wuxuu keenayaa aklu amwaali innaasi bilbaatil. Mithaal waxaa u noqon karaya maalan haddii aad midhaha beertaada saaran aada dadka ka iibiso, midhihiina ma bisla, midhihii weli ma bislaan, ma adkaanin, weli waa curdan ama marxalado waxay marayaan weli aynan dhammaystirmin. Midhihii baad dad ka iibisay, beertii midhihii saarnaa baad ka gadday. Markaad ka gadday midhahaasi in ay nabadgeli doonaan oo ninkaasi goosan doono oy hagaagi doonaan iyo inay hallaabi doonaan lama oga. Waa wax labadoodaba awooddooda ka baxa, sooma? Caaqibadeeda iyo cidhibteeda dambena waxay ku dambayn doontaa ayna nina garanayn, ma kala iibsan karaan. Marka nabigu sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi ara'ayta idaa manaca allahu thamara bima yaakulu axadukum maala akhiih. Haddii midhihiiba aafa ku timaado ay baaba'aan, lacagtan aad walaalka ka qaadatay xoolihiisa maxaad ku cuntay? Ila wixii aad ka iibisay wax baaba'ay buu noqday. Markaad ka iibisayna khatartaasi wayba jirtayba. Sidaas daraaddeed waxaa ku jira yacni waxa weye qarar iyo jahaala ku jirta. Wuxuu keenayaa oo loo diidan yahay sida qaalibka ah bini aadamkii waxaa qayb ka ah wixii la kala gadanayo waa inuu wax cad yahayoo berri aan muran keenaynin, leanna waa maqsad muhima shareecada in bini aadamku uusan isku dhicin.
Inaan bini aadamku isku xumaanin, inaan qalbigiisu is istaabanin, in la kala hago. Maxaa kala hali kara? Wax cad, wax qarsoon oo mugdi ku jiro hadday kala gataan, berri waxaa ka imaanaya in laysku dhaco. Sidan ma moodaynin iyo sidan ma ahayn iyo yani wax waad iga lugmeersatay iyo waad i qaladay iyo yani waa la diidan yahay. Waxaa la rabaa wax cad oo nina berri uusan natiijadiisa ka xumaanin, nina uusan qalbigiisa dhibgaadhin, war cadoon waxba laysku qabsanin in muxuu ahaayey la kala iibsado ama muxuu ahay lagu kala baxo. Mucaamalaadka noocaas oo kaleeta ah mucaamalaad fara badan baa gelaya, oo ay ka mid tahay maalan wixii markaa aan la haynin in la helayana aan lagu kalsoonayn lama kala gadan karo. Ayib, waxaa ka mid a maalan maba la hayaba, waa macduum, wax jira maaha, wax markaa la hayo maaha. Waxaa ka mid a maalan oo xadiista ku soo aroortay tii hadda aan sheegaynay, midhaha aan weli bislaanin oo geedaha saaran. Waxaa ka mid a ilmaha uurka ku jira, uurjiifka, hashan ilmaha uurkeeda ku jiraan kaa iibiyey, ya sacan ilmaha uurkiisa ku jiraan kaa gaday, 500 iga sii. Oo waxani wax jira ma yahay horta? Hadduu jira ma nool yahay? Hadduu nool yahay naf ma ku soo bixi doonaa mise uurku ku baktin doonaa? Wax la garan kara maaha, soo ma? Maxaad ka iibisay dadka marka? Waxaan jirin baad ka gaday. Waxaa ka mid ah oo beecooda ka mid ahaa ratigan meeshan taagani ee geela ku jira wuxuu dhali doonoo dhan baan kaa gaday. Oo muxuu dhali doonaa? Wax la garan kara maaha, soo maa? Wax muxuu ahaayey la hayo ma ahe, waa waxaan jirin waay. Waxaa ka mid ah oo baabkaas soo galaya waxa la yidhaahdo almacjuuz can tasliimihi, shay jira laakiin awooddaad ku dhiibi lahayd aadan lahayn, ruuxii uma dhiibi karto, ruuxaad ka iibisay intaad soo qabato gacanta kama gelin kartid, iyagana halkanuu soo galaya. Waxaa ka mid a maalan mithaal u noqda, neef geelaa kaa fakaday, wuu kaa cararay, waad soo qaban weyday, markaad ku daashay baa intaad isaga hadhay ood suuqa timid baad waxaad tidhi ratigii iga cararay halayga gato. Waa aduguba soo qabsan weyday, yaad waxaad qaban weyday oodan dhiibi karayn, yaa adiga kaa iibsanaya, yaad ku siraysa, yaani ma dhiibi kartid, waa fakaday. Waxaa ka mid a maalan waxaad tidhi mallaygaa badda ku jiraan kaa iibiyey, oo ma ii dhiibi kartaa adiga? Ma dhiibi kartid. Shimbirka hawada duulayaan kaa gaday, oo maadaa gacantaada ku jiraa oo dhiibi karaa? Ma dhiibi kartid, soo maa? Wixii waa inuu yahay wax ruuxa gadayaay uu dhiibi karo, awooddii intuu soo qabto ruuxii ka gatay uu ku wareejin lahaa waa inuu leeyahay. Hadduusan dhiibi karaynin wax la kala gadan kara maaha sharcan. Waxaa soo galayoo saddexaad wax aan la garanaynin muxuu ahaayey caaqibadiisa iyo wuxuu ku dambayn doono, gadaal baynu kaga hadli doonaa insha allahu tacala. Qaybta labaad ee shareecadu waxyaalahay xarimtay waxaa ka mid a waxyaalo loo xarimay min ajli manci alidraar bilaakhariin. Waxaa loo xarimay waxaa ku jira dhib dadka kalaad ku dhibaysaa. Adiga waa laga yaaba xoogaa inay kugu jirto maslaxa ah, xoogaa inaad shilimo ka hesho way dhici kartaa, laakiin waxaa ku jira mujtamacaad ku dhibaysaa, dadka kalaa dhibaata ka soo gaadhaya, bulshadaa ku dhibaatoonaysa, lama ogola. Markaa adiga uun inta yarteed ka helaysa la fiirin maayo, waxaa la fiirinayaa adiga waxaad ka helaysa iyo dadka kaliya mujtamaca kaleeto maxay ka helayaan, maxaa dhibo ka soo gaadhi karaya, ayadana waa in la fiiriyo wey. Sidaas daraaddeed inaad dadka ku dhibto oo aad ku dulmido ganacsiga lama ogola. Halkaa waxaa soo gelaya oo nabigu tilmaamay sal alla alay wasalam albeycu cala albeyc waasawmu cala asawm, inaad ruuxa walaalkaa ee muslimka ah beeca uu ku jiro inaad ka dulgadato, inaad ku cidhiidhido, inaad ku fallisto lama ogola, ilaa ama isagu isaga baxo ama uu kuu idmo. Ya kambani buu la dhiilgaraynayaa, dad buu la dhiilgaraynaya, waxbuu ka iibsanayaa, dhul buu ka gadanayaa, badeecuu ka gadanayaa, waad ogaatay inaad ku garab listo lama ogolaa, laanna marka waa dulmi, soo maa? Gorgortan buu ku jiraa, ha ka garab gorgortamin, ha ka dul gorgortamin, waa xaaraan. Saas daraaddeed baa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam Laa yabic alrajulu calaa bayci akhiihi walaa yakhtub calaa khitbati akhiih ilaa an ya'dana lahu. Midkiin walaalkii beec uu iibsanayo yuusan ka dul iibsanin, yuusan ku fallisin. Ya sida ninku gabadh uu doonay oo uu sheekadeedii ku jiro inaad ka dul doonto aan la ogolayn. Ya waa miskiin, hawl baa u socota, reerkii bay wada hadlayaan, adigoo ka awood badan baa intaad ka dul timid baad waxaad dul dhigtay waxaan laba xamili karinba, gabadhii baad saa kaga qaadatay. Waa daalim baa ta, soo ma daalim baa ta. Ilaa isagu ama ka baxo ama uu ku idmo buu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa la diidan yahay dhibka ka dhalan karaya. Maxaa ka dhalan karaya markaad beeca isdulfallistaan oo dadku isfallisaan oo kala iibsadaan oo laysku dulgorgoriyo oo laysku eriyo? Oo maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya cadaawad baa ka dhalanaysa, mujtamacii oo isnacaa ka dhalanaysa, ya in layskahdaa ka dhalanaysa, in la kala fogaadaa ka dhalanaysa, soo ma? Taasay marka shareecadu diidaysaa, leanna darar baa ka dhalanaya, dadkiibaa dhibaataa mujtamaca soo gaadhaysa, inuu kala gogo isnaco ayaa ka dhalanaysa. Marka waxaa loo reebay calashaan waxaa ka dhalanaya. Waxaa ka mid a maalan oo halkaas soo gelaya in aad badeecadii oo suuqa looga baahan yahay, bakhaarkay kuugu jirtaa, waad haysataa, suuqii baa u baahan, haddaad ceshatana suuqay saamaynaysaayoo sicir barar iyo waxaa imaanaya inuu sicirku kaco. Badeecadii baad bukhaarka ku ceshatay, stoorkaad ku haysatay si suuqu u kaco, suuqii baad marka kicisay. Maxaa kiciyey? Kaydka aad samaysay baa suuqa saameeyey oo badeecada kiciyey. Lama ogola. Maxaa nabigeena wuxu uhi sal lla alay wasalam, laa yaxtakiru ilaa khaati. Ruuxa wax kaydsanaya ee badeecada suuqa looga baahan yahay kaydsanayaay waa ruux gafsan buu rasulku uri sal lla alay wasalam, waa ruux khaldan. Sababtu waa weeye, haddii sicir barar dhaco oo sicirka badeecadu kacdo, yaa ku dhibaatoonaya? War yaa ku dhibaatoonaya? Soo shacabkii maaha, shacabkii baa ku dhibaatoonaya. Saas daraaddeed hal shaksi baa waxoogaa faa'iidaa ka helaya, dadweynihiina suuqii ascaartii buu ku kiciyo oo dhibaataa ka soo gaadhaysa. Dhibaatadaasi dadka soo gaadhaysa daraaddeed baa loo xarimaya oo la leeyahay kaydsi keeni kara in suuqa aad saamayso ha yeelin. Markaad aragto alaabtii in suuqa looga baahan yahay, soo daa, sicirka ku iibi si ayna bulshadii ayna dhibaata ugu imaan. Waxaa ka mid ah nabigeenu sal lla lay slam wuxuu reebay laa yabic xaadirun libaadin buuhi. Dadka qaarna alaabta bannaankay ka keensadaan oo beerihii iyo dhulkii alaabta ka soo go'aysay warshadihii bay ka soo qaadaan. Qaarna waa retailisoo tafaariiq bay ku iibsadaan oo suuqay fadhiyaan. Kan jumlada keenayaay wax yar buu saaranayaa, dadkii buu siinayaa, kuwii tafaariiqduna waxbay ka sii helayaan. Kii jumlada keenahayee dadka siinayey mid baa intuu dhexda u fadhiistay baa wuxuu yidhi, war anaa sicir ka qaalisan dadkan kaaga siinay, adigu aniga igu wareeji. Oo nebigu wuxuu lehy sal lla alay wasalam daa. Xadiidku wuxuu ahaa yani dacu nnaasa yarsuqu allahu bacdahum min bacdin, dadkan ilahay ha kala irsaaqee daa, maxaad aduu isbaarada dhexda ugu dhiganaysa? Ya mid kor buu ka keenhaya, waxoogaa yar buu saaranayaa, waa wareejinayaa, kii uu ku wareejiya tafaariiqda isaguna wax ka helaya. Saasaa dadku isugu noolyahay oo midba wax ka helaya. Kii tafaariiqda wuxuu heli lahaa haddaad intaad dhexda u fadhiisato aad adigu kii kala wareegto jumlada ku wareejin lahaa, kii jumlada ku wareejin lahaana sicirka intaad qaaliso dadkii aad markaasi ku xanuujiso, markaasi waxa weeyaan dad fara badan oo meeshaa wax ka heli lahaa ayaa waayaya. Saas daraaddeed baa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, ilaahay dadkan ha kala irsaaqee daa, kan kor ka keenay ha wareejiyo, dadkan fadhiyana tafaariiq ha ku gateen, mid walbana wax ha helo. Leanna waxaa la diidan yahay oo diinteennu diidan tahay mabda'an hadda ra'samaaliyadu ku salaysan tahay, sistamkan reer galbeedku ku salaysan yahay, oo ah yaani waxa weeye in dhaqaalaha waddanka iyo dalka iyo dadku koox yar shirkado kooban gacantooda inuu ku ururo, aadamaha intiisa kalena ayaga ay dameero u shaqeeya noqdaan. Ya ma ogola diinteennu, ya lianlaa yakuuna duulatan Bayna alaghniyaa'i minkum, taajiriinta keliya inay xooluhu ku wareegaan, dadweynaha intoodii kaleetana ay noqdaan uun shaqaalo un lagu shaqaysto oo waxay afka geliyaan bes la siiyo, wax kalena ayna isdhaqaajin karayn. Sistamkaa diinteennu ma ogola. Waxaa la rabaa inay wareegto. Ya kan miiska haysta waxa helo, ka dukaanka ka roon haysta waxa helo, midka ka sii weyn waxa helo, ka kor ka keenaya waxa helo, baashu ha wareegto. Ya waa siyaasad dhaqaale oo 100 goor ka qiimo badan midda reer galbeedka iyo wixii ka soo jeeda, soo ma? Leanna waxa weeye reer galbeedka iyo sistamkoodu sideedaba wuxuu u hiiliyaa mar walba ninka dhaqaalaha haysta. Shirkadaha waaweyn baa yaa dani ugu jirtaa, laakiin masaakiintan 99% bini aadamka iyo shacabka dani uguma jirto, maba la daneeyaba. Xataa siyaasadoodu waxay u shaqaysaa kambaniyada dhaqaalaha leh, soo ma? Laakiin diinteennu saas maaha. Saas daraaddeed arrimahaasaa ka mid a. Waxaa ka mid ah oo qodobkaa soo galaya sidoo kale baycu alashyaa almudira, waxyaalaha bini aadamka dhibaya ruuxu inuu gado lama ogola, xataa isagu faa'iidaba ha ka helayo. Oo maxaa ka mid ah? Maalan caafimaadkii dadka buu dhibaya, waa sigaar. Sigaarkii haddaad ka ganacsato waxaa laga yaabaa adiga waxoogaa shilimaa inaad ka hesho, laakiin imise naf oo bini aadamaad khatar gelisay, imise cudur baa ka dhalanaya. Ya gaaladiibaa waxay samaysay sanad walba markay soo saaraan tirakoobka dadka sigaarku dilayo, cudurrada sigaarka ka dhasha, taqriiban waxaa isku dhow dadka sigaarku dilayo iyo dadka aidisku dilayo. Marka bini aadamka caafimaadkiisa iyo naftiisa inaad ka ganacsato, ya see loo ogolaana? Marka darar baa ku jira, dad kalaad dhibaysaa, maadaama shaygii darar ku jiro dadku ku dhibaatoonayaan. Maya, la fiirin maayo anaa waxoogaa yar ka helaya, waxaa la fiirinayaa aadamaha ku dhibaatoonaya la fiirinaya. Waxaa ka mid ah caqligii bini aadamka yaa dhib u geysanaya, waxyaalaha caqliga bini aadamka dhibaatada u geysta, sida maalan maandooriyaha, mukhadiraadka, ya qaadka, khamrada, muxuu ahaay shishada, muxuu ahay waxyaalahan maandooriyaha ku yimaado o dhan. Maxaa loo diiday? Calashaani waxaa loo diiday dadkiibaa dhibi ugu jiraa, dhibka ku jiraa ka weyn dheefta laga helay. Waa kaan hadda tilmaamaynay rabbigeen tabaaraka wa tacala markuu khamradii khamaarka ka hadlaayay, wa ihmuhumaa akbaru min nafcihimaa, manaafacaadka uu ka helayo midka wax ka faa'iiday waxaa ka weyn dhibka ka soo gaadhaya mujtamaca iyo bulshada ka soo gaadhaya. Dhibkaas daraaddii bay marka shareecadu u xarimtay. Xoogaagan yarkee kani ka helaya la fiirin maayo, marka tanaa ka culus macna. Waxaa ka mid ah oo qodobka saddexaad uu yahay waxyaalo loo xarimay min ajli manci almuqaamara waalmukhaatara, khamaar daraaddii loo xarimay. Khamaarka maxaa la yidhahdaa? Waa bakhtiyaa nasiibka, waa muqaalaba, laba ruux oo midba midka kale inuu ka reeyo isku dayaya, waxna wada dhigta, waxa ay wada dhigteenna midkood baa qaadan, ka kalena waa qadaya. Ama ficil la samayna ha noqdo, ama hadal ha noqdo, ama fal ha noqdo, ama xoolo ha noqdo, siyaabo badan buu ku yimid, ama ciyaar ha noqoto. Khamaarku waa saas, midba midka kale inuu saaxiibkii ka reeyo isku dayayaa, kii reeyaana wixii qaadanaya, ka kalena waa qadaya. Waa khamaarku, waa nooca macnaha. Waa midka aayadda qur-aanka rabbi tabaaraka wa tacaala inta badan waxaa laysku lamaanayaa khamrada iyo khamaarka. Waa nooc marka bakhtiyaa nasiib ah way. Iyadana waxaa loo diidan yahay asbaab fara badan. Ilahay wuxuu ku tilmaamay waa camalu shaytaan, khamrada iyo khamaarkuba waa dhaqan shaytaan. Wuxuu ku tilmaamay cadaawad buu keenayaa iyo baqdaa, mujtamacii buu isku dirayaa. Adiga ninka intaad wax ka iibsato, badeeca aad ka iibsato oo isaguna lacagta kaa qaato, adiguna badeecadii aad ka qaadato, ood badeecadaadii la tagto, isaguna lacagtiisii ka tegey la tegay, qalbigaagu waxba uma hayo, soo ma? Leanna waxbaa isdhaafsateen, adigana waxaaga Allah kuu barakeey, isagana xiisa Allah u barakeeyo. Laakiin ninka intaad wax isla dhigateen waxaagii oo dhan wada qaatay, waxna adiga aadan muxuu ahaay ka helin, shaki ma laha qalbigaaga cadaawad buu u qaaday, xoolahaagii uu bilaash ku qaatay, ma seebaad muxuu ahay ugu qalbi fayoobaanay, soo ma? Marka cadaawad buu abuuraya, baqdaa buu abuuraya.
Waxaa kaloo Rabbi tilmaamay tabaaraka wa tacala, wayasudakum can dikri illahi wa can isalaa. Khamradiiyo khamaarku Ilaahay dikrigiisa iyo salaaduu idinka jeedinaya, oo cibaadaadkii iyo marka lagu jiro ayaa lagu waayaya. Waxaa ka mid a oo halkaas soo galaya ciyaaraha, waxyaalaha lagu kala qaato oo dhan khamaar bay galayaan. Ay ciyaaro markii laga reebo saddex nooc oo nabigu xadiiska ku sheegay sal lla alay sl, laa sabaqa ila fi halaath. Yani waa tartanka geela iyo tartanka fardaha iyo tartanka toogta, shiishka iyo toogdhishada. Saddexdaa wixii laga reebo ka soo hadha, nebigu wuxu uhi sal lla alay slam, wixii lagu kala qaato waa xaaraan. Marka wixii banooni lagu kala qaato, wixii shax lagu kala qaato, wixii dublad lagu kala qaato, wixii lagu kala qaato bahalka jira turub lagu kala qaato, wixii muxuu ahaayey adigu ciyaaroo dhan halkaa gelaya waa nooc khamaara, waa nooc khamaara. Ayib, waxay ku jirtaa sidoo kaleeto khamaarku uu galaa inshuransiga qaybo badan oo ka mid qaybtiisa ganacsiga. Inshuransiga qaybtiisa ganacsiga iyo kambaniyada inshuransiga ama caymisku ayagana waxaa ku jira mucaamalada lala galay qayb khamaara ku jirta. Asbaabta loo diiday oo shareecadu u diiday bay ka mid tahay. Bakhtiyaa nasiibkii yaa nasiibkaa ka mid. Qaybta afraad ee shareecadu diiday waxay u diiday min ajli alicaana cala alithmi. Ruuxan aad ka iibisay badeecada ama mucaamalada aada la gashay, mucaamaladaadaas baa waxay ugu kaalmaynaysaa dembi inuu u isticmaalo, inuu khalad u isticmaalo. Maadaama ay ku jirto kaalmo aada ugu kaalmaynayso ithmi iyo dembi, iyaduna xaaraan bay noqonaysa. Waxaa ka mid a maalan inaad cinabka ka iibiso cid khamro ka samaynaysa. Badarkii, masagadii, gallaydii kuu baxday ayaa waxaad ka iibisay warshadda khamrada, ama cid aad ogtahay inuuba khamro ka samaynayo. Markaasaa waxaad tihi, sheekh, anigu galley baan iibiyey, maxaa dhiban qabaa? Ya anigu masagaan iibsaday, galley baan iibsaday, qamandi baan iibsaday, lacagtaydiina waa qaatay. Haddaad og tahay ruuxaasi inuu xaaraan u isticmaalayo, ma bannaan inaad ka gaddo. Waxaa ka mid a inaad koobka khamrada lagu cabo cidaad og tahay inuu khamro ku cabayo inaad ka iibiso, ama ma ahee inaad u hagaajiso miiskii khamrada uu ku cabbi lahaa waad u tirtirtay, weelkii khamrada u cabbi lahaana waad u soo dhaqday, waad u keentay, ya sidaasaad waxoogaa kaga qaadatay. Waa xaaraan, soo ma? Waxaa soo galayoo la mida midkii qaadka cunayey, gogoshii qaadka uu cunayay baad u dhigtay, shaahi uu qaadka ku kabanahayana waad u karisay, waad ka iibsatay. Ma bannaan tahay? May, ma bannaana. Sababtayn u bannaan maxay tahay? Icaana cala alithmi waay. Dembiga ruuxani uu ku jiro baad ugu kaalmaynaysaa, adigaa gacan ka geysanaya. Waxaa ka mid ah xilliga fitnadu taagan tahay oo dhiiggu daadanayo oo muslimiintu islaynayaan in hubka laga ganacsado. Islaam hubka waa laga ganacsan karaa, laakiin hubkan aad gadayso dhiig islaam baa lagu daadin doonaa, soo ma? Adaana iibiyey, ma bannaano markaasoo kale, leanna waxa weeye waxaad ugu kaalmaynaysaa ruuxan aad wax ka iibisay inuu dhiiggii daadiyo, adaa gacan ka geystay. Waxaa ka mid a nin aad og tahay inuu ku labisanayo dharka xariirta ama dahabka. Dahabka dumarkaa iskale, xariirtana dumarkaa loogu talagalay, ragga muslimiinta looguma talagalin. Nin aad og tahay inuu dahabka ku labisanayo aad ka iibisay, waa xaaraan, laanna waad u kaalmaysa. Waxaa ka mid a tagsiilayaasha, tagsi baad wadaa, midaad og tahay inuu baar khamro usii socdaad sii dhawaysa, ya waad sii qaaddo meeshii khamradaad geysay. Mid u socda inuu muxuu ahaayey soo zinaysto ayaa intaad qaadayba meeshii naagaha laga zinaystay joogeen baad ku dejisay, xogaagaana waad ka dhufsatay. Waa xaaraan. Xaggay xaaraantu ka soo gashay? Anuu ninun baan qaado waxoogaa ka qaatay, xaaraantu xaggay iga jirtaa? Ma zinaysanin, ya Anugu mana sinaysanin, xumaanna ma samaynin, xaggee wax iga galeen? Waxay kaa soo galeen kan inuu waxaan sameeyo adaa ugu kaalmeeyey, soo ma? Marka halkaas waxaa ku imaanaya masaa'il aada u fara badan. Waxaa ka mid ah kambanigii, waxaan u jeedaa bangigii ribada ku mucaamaloonayay, inaad gurigaaga ka kirayso oo aada ujuuro kaga qaadato, waa xaaraan. Laanna wax weeyaan nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxyaabahaasoo dhan wuu reebay. Laakiin goormo weeye? Waa marka aad og tahay ama malahaagu u badan yahay inuu macsiyada ama khaladka ruuxu u isticmaali doono, markaa lama ogolo. Waxay soo gelaysaa aayadda qur-aankii Rabbi yidhi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, xad yani xadgudub iyo dembi ha isugu kaalmaynina. Nebiguna sal alla alay wasalam ribaduu lacnaday ka cunaya, midka cunsiinaya, labada markhaatiga, midka qoraya, kullina waa isku mid buu nebigu sal alla alay waslam. Ka qoraya maxaa loo lacnaday? Markhaatiga maxaa loo lacnaday? Calashaani gacan bay ka geysanayaan, waa kaalmo. Marka wuxuu nebigu sal ly sl waa isku dembi, waa isku dembi. Sidoo kale wuxuu lacnaday nebigu sal alla alay wasalam midka khamrada xambaarsan iyo midka loo sii wado iyo midka lacagteeda cunaya, kulli nebigu waa lacnaday sal alla alay wasalam. Marka halkaas ayadana waxaa soo gelaya masaa'il aada u fara badan. Waad iska hubiso waxa aad iibinayso, waa inuusan ruuxan aad ka iibinayso uusan qaab khaldan u isticmaalayn. Hadduu qaab khaldan u isticmaalayo, malahaagu u badan yahay ama aad og tahayba, markaas iyadana ma bannaana. Qayb ka mida iyadana waa qodobka shanaade, waxaa loo xarimoo diintu u xarimtay tadliis iyo qish. Dadkii aad wax ka iibsanaysay eed wax kala gadanayseen baad wax u qarinaysaa. Iibka biaadamuhu waa inuu ku salaysan yahay run iyo badeecadaada oo siday tahay aad u caddayso, waxay leedahay ay caddayso. Haddaad been u sheegto dadkii wax kaa gadanayay ama badeecadaada xaqiiqadeeda aad ka been sheegto, sidaana wax lagaaga iibsado, waa xaaraan. Leanna qish iyo khiyaana dadka ku samaysa. Waxay yidhahdaan badeecadaadu maalan ceeb bay leedahay, ceebteedii baad qarisay, xaqiiqadeedii waxaan ahayn baad muujisoo dadka u sheegtay, waa xaaraam. Ya waa masalada qishka la yidhaahdo. Waay xadiidkii nabigaa ku yimi sal lla lay slam, xadiid Abu Hurayra. Nebigu wuxuu soo maray sal alla alay wasalam suuqa dhexdiisa nin cunto ay raashiin iibinayo oo raashiinkii u toonsan yahay. Nebigu markuu soo maray buu cuntadii marka wuxuu geliyey, gacantuu geliyey. Gacantii markuu saa u dhex geliyey, mise hoos wayba ka qoyan tahayba, qoyaan baa gacantiisii gaadhay. Markaasaa wuxuu ku yidhi nebigu sal lla lay slam: maa haada yaa saaxiba aطacaam? Waar ninkan cuntada iibinayow, maxay tahay waxani? Muxuu yahay qoyaankan hoose? Markaasuu yidhi: asaabatu samaa yaa rasuula Allah, roob baa ku da'ay buu yidhi rasuulka Ilaahay. Roobkii da'ay baa cuntadanoo meesha daalla ku da'day, korka marka way ka ingegan tahay, hoosna way ka qoyan tahay. Markaasuu yidhi rasuulka, roob baa ku da'ay. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam: alaa jacaltahu fawqa aطacaam? Tan qoyan maxaad kor u soo marin weyday buu nebigu sal alla alay waslam, si kay yaraahu nnaas, say dadku u arkaan, dadka wax kaa gadanaya say u ogaadaan raashinkan inuu roob ku da'ay oo uu qoyay, say u arkaan oo ay kaaga gataan ama isaga daayaan, maad kor soo saartid bu nabi sal lla lay slam, kor maad soo marisid. Markaasaa wuxuu yihi: man qasha falaysa mina buu nabi sal lla lay slam. Ninkii wax noo qariya oo qish nagu sameeya naga mid maaha buu rasulku uri sal alla alay wasalam. Marka dadka wax ha u qarinin, gaal iyo muslim markuu dooni ha ahaado, waxba ha u qarinin. Xaqiiqada badeecadaadii waxaad ka iibinayso waa inuu warkeedu cad yahay, runna waa inaad ka sheegto. Markaasaa Ilaahay kuu barakaynayaa. Albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqaa, fain sadaqa wabayana buurika lahuma fii baycihima buu nabi sal ly slam, wain kadaba wakatama muxiqat barakatu baycihima. Labada ruuxee wax kala gadanaya ya hadday ay run isu sheegaan, xaqiiqada badeecadoodana isu caddeeyaan, labadoodaba beecooda waa loo barakeeyaa. Hadday been isu sheegaan, badeecadana ceeb ay leedahay isu qariyaanna, labadoodaba barakada beecooda Ilaahay baabi'iyaa buu nabigu sal alla alay wasalam. Marka ha isdhihin meeshan waxbaa ku jira oo waxaa ka raadinin inaad qariso ceebta, inaad qariso. Waxaa ka mida maalan baabuur baa lagaa iibsanaya, mithaal ahaan Baabuurka lagaa iibsanay shil buu galay, waad soo hagaajisay, markaad soo hagaajisay baad suuqa keentay, ruuxii baad u qarisay. Waa inaad u sheegtoo tidhaahdo baabuurkan shil buu galay, meeshaasi maa shil ka galay, halkaasaan ka hagaajiyay, ahlan wasahlan, saa haddaad ku gadanayso ku gadan, laakiin haddaad u qariso waa xaaraan. Waxaa ka mid ah oo hadda aada loogu badan yahay badeecada calaamada ganacsi ee aada saarayso ee ayna lahayn, ya makiska tijaarada ee kambaniyadu ay leeyihiin caanka ah, ayaa badeecadii kambaniga badeeco aan ahayn baad keensatay, ama China ka keen adugu ama Taiwan ka keen, markaasaa waxaad ku soo dhejisay calaamadii kambaniga hebel lagu aqoon jira aad ku dhejisay. Kambaniga dadku waxay ku gataan alaabtiisa kambani quality leh oo la yaqaano weeye, badeecadanna waxaa loo gadanaya inay tahay badeecadiisii la yaqaano ee quality-ga lahayd. Adiguna quality-giina ma jiro, magaciina dadka waad u saartay. Waa ninkaasi dadkii intuu qeybta qoyan hoosta u geliyey qeybta ingegan kor soo mariyoo kalaata, soo maa? Khaa'in baa tahay marka, dadkii baad khiyaamaysa. Man khasha falaysa mina wa dadka waxa u qarini alaabtaadu hadday feeg tahay feeg weeye dheh. Qaar baa kaaga gadani oo feegga iyo raqiiska rababa, soo maha? Laakiin waxa weeye haddaad inaad originaal ahaan u iibiso alaabtiina ay feeg tahay meelaha lagu soo farsameeyey, yacni waxa weeye waa khayaanaadka waaweyn ee suuqyadeena ka jiray ka mid tahay. Wixii saasoo kale kugu soo galana waa xaaraan. Sababta waxa weeye waa qish waay. Sababta loo reebayo marka saas weeye. Diinta islaamku ma aha diin laalaab taqaana, ma aha diin laalaab taqaana, ma aha dad wax loo qariyo ma taqaano, saraaxay taqaanaa, war cad bay taqaanaa, waxaygu waa saasa igaga gado ama isaga tag. Ha isdhihin haddaad war kaaga caddayso ama wax kaa gataba aada weydaa, Ilaahay waa kuu barakaynaya, wax kaa gatana waayi maysa. Laakiin tan aad qarinayso aafaa kaa soo gaadhaysa. Waxaa ka mid ah oo qeybta lixaada waxyaabo loo xarimay limanci adulmi wa akli amwaali innaasi bilbaatil. Dadkii cuquudda iyo heshiisyada qaarkood waxaa loo diiday lianna dulmi baa ku jira oo dadkii baa dulminaysaa. Asalna waxa weeye buyuucda iyo wax kala iibsiga shareecadu waxay ku salaysan tahay in aan dadka xoolahooda xaqdarro lagu cunin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Waxaa baabkaas soo gelaya wax alla wixii ribo ku yimaado dhan. Ribada diintu maxay u reebtay? Ribada waxay u reebtay lianna dulmi baa ku jira. Fain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun baa la yidhi tabaaraka wa tacala. Ribada dulmi daraaddii baa loo xarimay, leanna nin baa dhiig miirata ah, nin baa dhiig miirata ah oo dadka xoolahoodii oo dhan gacanta ku haya, oo asagu aan dhibaatoonaynin, oon suuq galaynin, oo aan rafaadaynin, oon badeeco keenaynin, oon rogrogaynin, meeshanuu iska fadhiyaa, lacagtuu dadka deymiyaa, waxna waa saartaa. Wararka xoolahooda maxaad ku cuntay? Haddana wayse sii laban laabi. Ribadu laba nooc bay u qaybsantaa, riba duyuun iyo riba albeec bay u qaybsamaan. Riba duyuuntu wax weeyaan deymaha laysa siinayo ee dadku isa siinayaan. Asalka dayntu sideedaba waa ixsaan iyo samafal waayo. Dayn lagama faa'iido, lagamana gacsanadsado, waxna lagama raadiyo. Saas daraaddeed daynta aad bixinayso ama aad qaadanayso, cidda bixinaysa hadday nafci shardiyaysato, ama nafci maadi ha noqoto, lacagta wax ku kordhay ha noqo, ama nafci xataa macnawiyo isaga usoo noqonaya ha noqdee, haddiiba daynta ruuxu uu nafci ka helo waa ribo. Riba dayn baa la yidhaahdaa. Ya waa tii Qur-aanka kariimku reebay, laa ta'kulu riba adcaafan mudaacafa. Markay isdaymiyaan oo dayn isa siiyaan baa waxay ahaan jireen daynta wakhtigeedii marka la gaadho iyuu ku leeyahay warkaalay, daynta wakhtigeedii waa la gaadhay, imaa an taqdiya, ama gud buu ku leeyahay, ama gud oysii ya ama ku dar, anuguna wakhtiga aan kugu daro. War waaye ma haye niyow, sanad baan ku bal sanad iigu dar. Haye waaye, sanad baad kugu daree, lacagtiina intaasay noqotay. Sanadkii marka la gaadho yuu haddana leeyahay imaa an taqdiya wa imaa an turbiya.
Ama halkaa soo saar ama ziyaado ku dar, war waqti igu dar, siyaadan ku dari. Adcaafan mudaacafa saas waaye, waa baashii oo sii socota waay. Waa tan hadda bangiyada iyo waxaan laga qaatee aan lahayn muxuu ahay xadka lahayn iska socoto. Markaad sii daahdaba waa lagu sii saari, markaad la sii daahdaba waa lagu sii saari. Riba dayn baa la yidhahdaa marka, leanna dayntu waa ixsaan. Ribal beecna waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha laysku gado qaar ka mida ayaa ribadu gashaa. Raashiimadoo kale way geli jirtay, lakiin hadda raashiimada layskuma gado. Laakiin hadda meelaha ugu muhiimsane halka ay ka gasho waxaa ka mid a lacagaha laysku sarrifayo iyo dahabka la gadayo. Meelaha ugu badan ee ay ribal beeca hadda gasho halkaa waayo sarifka, leanna sarifku shuruud buu leeyahay. Lacagaha laysku sarrifayo hadday hal dowlad soo wada saartay oo hal dowladii ay ka soo wada jeedaan, lacagahaasi waa inay marka laysku sarrifayo isla eg yihiin, meesha la taagan yahayna lagu kala qaato. Labadaa shardi mid haddii la waayo waa ribo, soo ma? Matalan lacagta South Africa oo kale, ya maxaa la dhahaa? Ha, ran, soo ma? 100 ran, 100 ran hadday noqoto 99 ran iyo 100 baan isku sarrifaynaa, waa ribo. Hadday noqoto 100 iyo 100 baan isku sarrifaynaa, laakiin mid baa deyni ku hadhaysaa, mid baa deyn ku hadhaysaa, qaybna waa la kala qaadanayaa, qaybna deyn bay noqonaysaa, waa ribo. Hoo oo isii la kala wareega, waana inay isla egyihiin. Lacaguhu hadday laba dowladood soo kala saareen, markaa waxay noqonaysaa hoo oo isii baa shardi ah. Way kala badnaan karaan, way kala badnaan karaan, laakiin waa in meeshaa lagu kala qaato. Iyadoo wax isugu dhiman yihiin hadday kala tagaan waa ribo, ribaa lagu dhaca. Sarifku waa meelaha ugu badan marka ay gasho ribadu. Meesha labaad waa dahabka. Dahabka isaguna lacaguhu la mid yahayoo marka dahabka la gadayo isaga laysku gadayo waa inuu isla eg yahay. Maalan waxaa dhacda dadka dahabka ka ganacsadoo kale, dahab waxaa jira ay yidhahdaan celis waay, waa dadka dahabkii lasoo isticmaalay oo dib loo celinayo. Dahabka celiskaa markay celiyaan dahab cusubna loogu bedelayo, midka celiskaa maalan waa 20 gram, midka cusubna waa 10 gram, waa la isdhaafinaya, waa ribo. Sida saxdii maxay tahay? Dariiqada saxdii waxa weeyaan in la yidhaahdo dahabkan celiska ah ha la qiimeeyo, lacag meequu joogaa? $500. 500 dollar markii dahabkaagii celiskaa lagaaga gado, 500 dollar ku iibsa marka dahab cusub. Kan celiskaa lacagee lacagta ka soo baxdayna dahabka cusub ku iibso. Laakiin dahabkii oo kala badan in la isdhaafiyo maaha, in laysku gado maaha. Hadduu dayn galo oo la yidhaahdo aan la kala qaadanin, iyadana waa ribo. Haddii lacag lagu iibinayo lafteeda oo dayn la geliyana waa ribo. Maalan in la yidhaahdo dahabkani muxuu ahaayey lacagtiisii qaar baan hayaa, qaar iga qaada, qaarna dib baan ka keenaya, waa ribo. Ii hay lacagta aan soo dhammaystirana waa ribo. Ya sida ay hadda maalan gabdhaha iyo ragga ka ganacsada dahabka, yaani waxa way iisii hay, ha ii yaallo lacagta qaar iga qaad, markaan soo dhammaystiraan kaa qaadanaya. Waa xeeladaysi, waa farsamo, laakiin waa ribo. Marka meelaha ugu badan ee mucaamalaadka ribowga ay galaan waa sarifka iyo ka ganacsiga dahabka, oo weliba dahabka muxuu ahaay qeybta muxuu ahaay ribada qeybteeda beeca ku timaada. Waxaa ka mid a meelaha uu aada u galo sidoo kale inshuaransiyadu aada u galaa. Waxaa ka mid a mucaamalaadka bangiyada lala leeyahay yuu isagana aada u galaa haddaan muxuu ahaayey aan aada looga fiirsanin. Waxaa ka mid a qeybta kaleete ee shareecadu diiday ee beeca ka mida waa beeca kaa mashquulinaya waajibaadka diinta. Waajibaadka diinta ganacsiga kaa mashquulinaya xaaraan buu noqonaya. Salaaddii faradka ahayd, cilmigii sharciga ahaa, qeybta waajibka kugu ah cibaadada aad ku saxanayso, ganacsiga aad kaga mashquushay waa xaaraan. Salaaddii jumcada Oo la aadaamay oo khudbadii socoto, beeca aada iibinaysa waa xaaraan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illahi wadaruu lbayc. Iibka ka taga buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Mujarad aadaanku u dhaco, aadaanka mimbarka imaamku ku fuulaya waay. Markuu imaamku mimbarka fuulo aadaanku dhaco, wixii ka dambeeya ilaa salaada laga tukanayo wixii beeceed samayso waa xaaraan. Sababtu maxay tahay? Wuxuu kaa mashquuliyey waajibkii diiniga ahaa. Marka waxyaalo badan waxaa loo xarimay calashaani waajibkii aakhiradaadii iyo waajibaadkii diintaada ayay kaa mashquulinaysaa, oo taa daraaddeed baa loo diiday. Way fara badan yihiin waxyaalaha abwaabta loo xarimay, laakiin aan iska soo koobno wakhtiga daraaddii. Muxuu ahaayey muhiimadda wax weeyaan inaynu aada uga fiirsanno markaynu ganacsanayno, inaynu baranno axkaamta ganacsiga, maxaa xalaala, maxaa xaaraam. Waxaa Ilaahay fadligiisa maanta duruusaha culimmadu ay jeediyeen baad dhegaysan kartaa, ya su-aalaha laga jawaabay, abwaabta kutubta laga qoray, luqadaha kala gedisan ku qoran, inaad adiga iska xil saartay u baahan tahay si aad xalaal u miiratood xaaraanta isaga ilaaliso. Waa inaad dadaalkeeda bixiso oodan iska noqoninun nin ordahaya un, nin ordaylo iska indhala oo wuxuu xaabku arkaba qaado ha noqonin. Wixii iska hubi, iska xaqiiji. Haddaad ka shakido soo maaha, war waxani xalaal miya mise xaaraan maaha, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Mujarad waxay kaaga xidhan tahay inaad telefoon dirto tidhaa Sheekh hebelow, arrintaas ay haysatee ma xalaal baa mise waa xaaraam? Way fududahay. Haddiise laakiin aad indhaha iska laabatood indhaha xidhato oo tidhaahdo war wadaadada waxba hanagu weydiinina, ya war waxa faaqfaaqina naga daaya, waa iska wata iska wada, taasi meel bay kaa ridaysaa. Marka masaladaa aada uga taxadara oo kasabkiina hagaajiya, oo waxaad calooshiina gelinaysaan ka dadaala, oo waxaad jidhkiinu ku korayo ka dadaala, oo waxaad carruurtiina siinaysaan ka dadaala. Kullu daalika wuxuu saamaynayaa aakhiradaada keliya, adduunkaaguu saamaynaya. Wixii oo dhan baraka la'aan buu noqon, oo waad guban, oo waad holci, oo qalbigaagu degi maayo. Xoolihii adoo haya baad haddana gubanaysa. Ya dadka qaarkood aad arkaysaa wax yar buu haystaa, haddana waa degan yahay, waa barakaysan yahay, Ilaahay buu ku shukrinaya. Ya qaaraan laga waayi maayo. Midna xoolihii oo dhanba gacantiisay ku jiraan, haddana maca daalika waa ololhaya, waa gubanhaya. Markii la yidhaahdo war muxuu ahaaye miskiin baa meeshan taagana wax sii, waxaad moodi naftu inay ka dhacday. Adeer cagtaad ugu badiseen, waayahan waadna wareeriseen, waxunbaad wareegaysaan, muxuu ahay managaad noo soo dhigateen, waxaana saaran miyaad ogsoon tihiin? Waba waa ololhayaa. Sababtu maxay tahay? Waxbaa galay, shaki ma leh. Ruuxan intiisa yartee xalaasha haystana Ilaahay baa wuxuu ku irsaaqayaa inuu dego oo qalbigu u dego oo qaninimo helo oo xasilo oo intiisa qanaaco ku qabo oo ka shukriyo. Marka wax ku gubi doona hadduu ku galo, aad iyo aad inaad uga taxadarto waay, inaad taxadarkaaga yeelato, iska ilaaliso baad u baahan tahay inta aydan ayna saameyn kugu yeelanin. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslm.
Alxamdu lilah, sheekha miisaanka xasanaadka Allah u saaro subxaanahu watacaala muxaadaradaas, innagana Allah inagu anfaco. Runtii mucaamalaad badan oo aan fiicnayn ama wax ka khaldan yihiin baa lagu jiraa. Sidaa sheekhu uu sheegay, waxaa loo baahaya axkaamta beeca in la barta insha Allah, in culimada la weydiiyo, YouTubeyada meelahay ka buuxaan, kutub badan oo la aqriya lasoo duubaa, maxaa idhaahdaa, waa la su-aali karaa, telefoonnaa jira, ku kala joogaad weydiin kartaa. Marka waa sahlantahay insha Allahu tacala ashyaada axkaamtooda in la ogaado. Laakiin dadkii waxaad moodaa runtii sibaa la isu indhatirayaa, sibaa la isu loo sahalsanayaa mucaamalaadkaas faraha badan oo khatarta oo lagu jiro. Waxyaaba runtii hadda waxaan ognahay nolosheena cidhiidhi aada u geliyey. Dadku xataa waxay gadayaan wax ayna lahaynba, mulkigiisa ayna lahayn bay gadayaan. Nolosheenna runtii noloshay dadka aada cidhiidhi u geliyey baa jira. Waxaa ka mid a guryaha ruux dadku ayna lahayn, guribuu ruuxu ka tegayaa, kiradii way ka dhammaatay, taymkii wuu ka dhammaaday, ama Ameeriku ka aadaya ama meel kaluu aadaya ama wuu ka danaystay. Markaasaa guriga waxa uu leeyahay ruuxii raba guriga inuu soo galo, 40,000 ha isiiyo, 30,000 ha isiiyo, 70,000 ha isiiyo, guriga wax u yaalla malo saas. Lacagtaasuu iska qaadanaya. Guriga ruuxu ma laha, agreement uma haysto, nacfigiisa ma gadanayo iyo xaqu u leeyahay. Lacagtaasuu iska qaadanayaa bes, wuxuu ka faa'iidaysanayaa ruuxan baahida guriga u qabo bes. Arrintaa noloshay dadka dhibaato badan bay runta u keentay, ilaa ay gaadhay dadku inayna guryihii kiraysan karaynin. Maxaa yeelay gurigii uu rabo inuu kiraysto ama bannaanaado ama uu soo geli lahaa, lacagtana ku xidhaya. Dhibaatada kale ee taalla, qaar baa dadka waxay samaynayaan ajansiyada la xidhiidhahayaan, haweenka xafiisyada fadhiya u tegayaan, waxay leeyihin ruuxaan aniga ahayn guri kasta oo soo baxa ruuxaan aniga ahayn ha ka yeelin, ha ka kirayn. Waxbay sida muuqata u ballanqaadayaan haweenka xafiisyada fadhiya, way la dhilgaraynayaan. Guri kasta oo bannaanaada ruuxaasaa xanibaya. Markaasaa ruux kasta oo u baahdo inuu guri kiraysto, haddii kamariga ula xidho, wuxuu leeyahay hebel la xidhiidh adigu, hebel u tag. Hebelkaa asaga ah marka wuxuu ka qaadanayaa intuu doono lacagu asagana ku xidhaya. Waa ruux miskiina, waa ruux walaalka oo baahan, wuxuu leeyahay 50,000 isii. Waa xadiidka hadda sheekhu uu sheegayey, dadka ka taga yarzuqullahu bacdahum min bacd, dadka ha kala dhex gelina, faraha ka qaada dadka, Ilahay ha kala arsaaqa subxaanahu wa tacaala. Arrintaa nolosha dadka waxay usoo jeeday dhibaatooyin fara badan. Waxay dadku qaarkood ay dhahdaan, culimmadu waxay banneeyeen waxaa loo yaqaano, maxaa idhaahdaa, furaha. Furihii way banneeyeen, shuruudda lagu banneeyey ma fiirinayaan. Markaasaa wuxuu sameynayaa dukaan baa wuxuu leey dukaankan intaasoo lacago isii, furaan kaa gadanaya. Dukaanka isagu ma laha, waaba laga yaabaa waxoogaa agreementahay inuu u haysto. Hadduu agreement u haysto waa sax, waxa uu kaga iibsan karaa agreementigaas. Laakiin waxaa soo gelay masalada sheekhu sheegaan in badan aragnay oo ah shaygan kada ruuxu inuusan dhiibi karin, waa kayru maqduurin calaa tasliimihi, wuu kaga siibanayaa. Ninkii guriga lahaana uma sheegayo. Dukaanka asaga ahaa ee ninkan odayga guriga le madowga uu ku bartay tusaale ahaana uu ku yaqaanay inuu ninkan kada ku wareejiyey oo ka iibsaday xaqii uu ku lahaa uma sheegayo, wuu ka qarinayaa. Waxaa dhacaysa marka lacag badan buu ka qaadan oo fura ah. Furihii culamada way bannaysay, fura isii, lacag intaasa isii, wuu ka tegayaa markuu lacagtii qaato. Waxaa dhacaysa marka ninkii guriga lahaa nin buu ku arki kalo uusan garanayn, wuxuu leeyahay adigu maxaad ahayd, anaa meesha jooga, wuu ka eryahayaa. War gurigii waa la iga saaray ee waa maxay? Nimanka iyagu saysta haddana imaanahaya, gurigii waa la iga saaray. Awood uma laha marka uu ku wareejiyo, kalsoonidiina ma laha. Hataa ninkii intuu u sheego maaliga ah guriga lahaa, kalsooni uma laha intuu u sheego inuu dhaho gurigii agrimantiga anigu aan lahaa ruuxan aan ku wareejiyo. Qaab dhumashaa buu samaynayaa. Marka waa khalad runta isla gelayaan labada ruux iyaga naftoodu. Marka xoolihii in saa loo dayacana ma fiicna. Guriga ninka waa laga saaraya. Marka dhibaatooyin fara badan baa iska jira. Shareecada insha Allahu tacaala ha loo fiiriyo, ha lagu soo dabaalo. Jazaakum Allahu khayran. Marka waxoogaa su-aalaha jira, waqtigiina wuu inagu dhammaaday. Su-aalahaas gabadh baa midda u horeysa waxay leedahay: sheekh, waxaan ahay qof dumara oo xanuunsanaya, xiskayga ayaa maqnaa, ninkayga ayaan ku dhahay fur. Markii xiskayga soo noqday ayaan gartay in aan khalad ku jiro. Ninkaygana waxa uu leedahay waxa uu qabaa sonkor iyo dhikar. Marka sida muuqato marka wuu furay. Waxay leedahay sheekh, maxaa xal ah? Saddex mar ayaan isfurnay, dalaaqadii u dambaysay waaye. Hadda kolley ma garanay sheekh xalkay weydiinayso. Saddex goor haddii furitaan dhacay, dalqadii u dambaysayna ay tahay, ma aqaana sheekh Fadl.
Waa sheeka Soomaaliya oo Soomaalida imtixaanka haysta. Marka horena wax ma ilaashadaan, wax ma kala reebtaan oo ma hambaystaan. Marka dambena waxay akhriyaan waxbaba ka jira, madaxa lagaga jiray iyo waan wareersanaa iyo waan xanaaqay iyo wiiga tambatay iyo ciyaal bay haysaayoo ma kala maaranna iyo warkaasaa la daldalaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala saddex jaanis buu ina siiyey. Yaa jaaniskaas xanaaq iyo dagaal laguma sii daayo. Dumarku iyagu Tabar kale ma laho dee markay xanaaqaan awoodda ugu badanoo isticmaalaan ifur waay. Awooddooda ugu badan, usha ugu xoog badanay kugu dhufan karto ifur waay. Ninkii odayga ahaye marka hawsha loo dhiibay baa rabaa, waxa lagugu dhibay oo qawaam lagaaga dhigay yaa meesha ku jira. Adaa la rabaa inaadan hawshii aadan ficilo iyo xanaaq iyo aadan tilaabo ku qaadin. Ya markaad xanaaqsan tahay sideedaba tilaabo lama qaado, lama hadlo, fal lama geysto. Haddii aad meesha ku xallin karta waa, haddii kale waa laga tagaa, waa la dhaqaaqaa. Furitaan hadduu kaa dhaco mar raba jaanis labaad baad haysataa, soo cesho jaaniska labaad, ilaasho jaaniska labaad. Haddana haddaad lumiso mid saddexaad baad haysataa. Jaaniska saddexaad haddaad lumiso oo haddaan mar kale xataa kuu soo celino soo uun lumin maysa. Ya nin waxaysan karaba ma tihidba. Marka haddaad waxaysan karaynin waa in lagu ganaaxo. Marka meel ha wareegeyso adeer, waa in darsi aad qaadato oo aada barato hawshan inaan lagu ciyaarin. Wakadalika gabadhii ninkeeda muxuu ahaayey nafta u keentay oo gurigeeda burburisay, ayadana waa in darsi la siiyo. Cayaar maaha masalada furitaanka iyo ifur iyo saas daraaddeed baa xataa gabadhu inay dalbato uu nebigu uri sal lla alay wasalam jannada carafteeda heli mayso min hayri maa ba'sin, iyadoo wax dhiboo kallifaya ayna jirin inay ifur tidhaahdo oo nin kulliyatii ku dhegto sax ma ah. Sidaas daraaddeed hadday saddexda dalqadood dhammaadaan, waan wareersanaa iyo waan waallaa iyo jin baa i hayey iyo carruur bay haysaa iyo warkaa ka baxa. Waxyaalahaasoo dhan waxyaala lagu raadinayo qiil raadis waaye. Hadday jirto xaalaad istinaa'i oo shareecadu ay ictibaar siin karayso, qaacide caama lagama dhigi karee, sheekha u imow, xog warran, u xog warran, masalada ha baadho, meelahaas inuu wax kaaga heli karo waa suurtagal, laakiin qaacide caam ah lama bixin karayo oo dadku ay wada qaataan masaa-isha noocan oo kale a maya, lagama bixiyo. Keeska waniisaa loo fiiriyaa, laakiin asalku wax weeyaan saddexda dalqadood hadday dhammaadaan way dhammaadeen, xataa tankixa zawjan hayrahu waay. Nacam.
Baaraka allahu fiikum. Sheekh, ninkan waxa uu leeyahay ma isticmaali karaa bangi aan dulsaar, bangi islaami aan ahayn, dulsaarna aan lahayn?
Ma jiraa bangi aan islaamiga ahayn dulsaarna aan lahayn? Ma garan karo, laakiin waxaa dhici karaysa in dulsaarka laguu qariyey adiguna aadan fahamsanayn. Waa masalada labaadee bangiyada sidoodaba sistamka ay ku shaqeeyaan, central bank iyo bangiga dhexana uu ku kontaroolo, ma jirto wax la yidhaahdo bangigu inuu bixin karo lacag aan faa'iido uusan ka helaynin. Sababta waxa weeyaan lacagtan uu hayo dadweynaha iska leh, shuruuc buuna ku bixiyaa. Shuruucduu ku bixiyana waxaa ka mid ah lacagtan inuusan riski gelinin, faa'iidana keeno. See buu ku keeni karaa riskigana kaga badbaadi karaa? Dayn waxaa lagu siinayaa lacag, lacagna waa la saaranaya. Ganacsi hadduu galo bangigu, ganacsigii riski buu leeyahay. Sidaas daraaddeed bangiyadani inay ganacsi kula galaan diyaaruma aha. Bangiga dhexaaban ogolaynba, leanna waxaa laga cararayaa riskiga imaan kara, khasaaraha imaan karaa laga cararaya. Sistamka caalamiyan bunuugtan ribowigaa ay ku salaysan yihiin qaab noocaas oo kale ah. Marka bangi aan dulsaar lahayn lacag ku siiyey, dulsaarna aan ku saaranaynin, islaamigna aan ahayn, waa masalo nagu cusub waay. Wallahu aclam.
Haye, ma jiraan kuwa noocaas oo macnaha bangigu waa ribowi asagu kolleyba mar hadduusan islaami ahayn, laakiin qayb waxa uu leeyahay macnaha bangigu kolley asagu waa ribowi, laakiin qayb waxa uu leeyahay macnaha aan wax dulsaari waxba aan lahayn oo lacagta saad u dhigatay kayd besa uu kugu kaydinayo, markaad ka qaadanaysana bese aad kaga qaadanayso.
Ma ka qaadashaa mise labay kale tahay?
Aad ku kiib garaynaysa bes.
Qayb waxaa jira farac ay leeyihiin ha bangi la yidhaahdo Absa Bangi.
Oo qeybta islaamiga ah.
Qayb islaami ah. Mar kolley dekan buu hoos tagaa, dabcan ribowga uu hoos tagaa, laakiin waxay leeyihin lacag sida ma kugu kibgaraynayna, waxba kuma saarayno, hadhowna waad kala baxaysaa bis.
Laba arrimood bay kala tahay. Lacagta la dhiganayo ee laga qaadanayana waa masalo, mucaamalo inay kula galaan waa masalo. Lacagta la dhiganayo ee akownada la dhiganayo, walow ay tahay kaalmo bangiyada loogu kaalmaynayo ribadii, oo lacagaha bangiyadu ay ribada ku galaan waa lacagtaan dhiganayno sideedaba waxay soo gelayaan baabkii ahaa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Lacagtaad dhiganayso kaalmay u tahay bangiga, mucaamalaadka ribada ee galayay kaalmo ugu tahay. Saas daraaddeed bay asalkeedu xaaraam yahay xataa lacag in la dhigto, laakiin waxaa loo ogolaaday baab daruuro ahaan. Lacagihii meel kaloo lagu xifdiya lama hayo, khatar bayna gelayaan. Min baabi daruura ahaan baa waxaa la yidhi marka baktiga naftu hadday goso baktiga lama cuno, tii oo kale ahaan baa waxaa la yidhi marka ha loo ogolaado in lacagtii la dhigan karo. Taa waa masalada dhigashada. Amaa fahamkii marka hore aan u fahmay, bangiyadan mucaamalaad bay dadkii la gelayaan, lacagay siinayaan, alaab bay u gadayaan, muxuu waxna way saaranayaan ama wax ma saaranayaan. Hadday taas tahay way ka duwan tahay, mucaamalo kale waa. Midda labaad, bangiyadan ribowiga ah ee qeybta islaamigaa leh Windows islaamiyay leeyihin, aad bay caalamka uga jiraan, Kenya way ka jiraan, laakiin waxay u baahan tahay in la hubiyo mucaamalaadkoodu islaamka ma waafaqsan yihiin, islaamiga ma yihiin mise maaha. Waxaa badan in mucaamalaadkoodu aynan shareecada waafaqsanayn, magacyada keliya ay dadka caamada ah ku wareeriyaan oo mustalaxaadkii diinta iyo fiqiga inay isticmaalaan, oo maalan ay dhahaan muraabaxa la yidhaahdaa, maalan mushaaraka la yidhaahdaa, alijaara almuntahiya bitamliik baa la dhahaa, almushaaraka almutanaaqisa la yidhaahdaa. Waa kuwii fiqigu ka hadlayay. Gudaha markaad u gashana waxa meesha yaallaayi ma aha iyo cinwaanku isma laha, way badan tahay. Marka waxay u baahan tahay mucaamalaad aad la gelayso inaad iska hubiso. Mid kalena way jirtaayo, bangigu markuu islaamig yahay, ama ha noqdo window mid riba raacsan ama bangi islaamiga madax bannaan markuu yahay, waa in shuruucda waddanka qayb ka mida oo uu khaasa waa inay jirto bunuugta iyadaa. Taana ma jirto, waatan annagana haysatoo kale. Kulli waxaa maamula central bank iyo shuruucdiisaa maamusha. Shuruucda central bankina waxaan ribo ahayn ma taqaano. Bangiga hadda mucaamalada kula galay haddaad isqabsataan, sharciga idinkala saaraya muxuu yahay? Ma sharci bunuug islaamiya la yidhaahdo waddanka ka jiraa jira? Ya ma jiro. Waxaa idinkala saaraya sharciga ribada u yaallaa idinkala saaraya. Maxkamadda iyo qaadiga joogana taa unbuu mari. Wax la yidhaahdo ma jiro sharci islaamiyaan ku heshiinay iyo inaan wax laysaarin baan ku heshiiyay, wax soconaya maaha. Saas daraaddeed waxay u baahan tahay in mucaamalaadka noocaasa aada looga taxadaro. Bangiba meesha hadduu soo galo taxadar aada u badan yeelo. Haddaad garanaysana iska badh, haddaadan garanayninna dad garanaya la kaasho oo aada uga taxadar, ha kadsoomin, ha qaldamin. Nacam.
Nin baan weydiiyey arrinta, maayir ahaa oo muslim ah, bankiga Albaraka weydiiyey. Kuwan kan isku sheegaya islaamiska Albaraka, kuwan gaalada ka fiican, bangiyada gaalada ka fiican. Waa nin South African oo muslim oo maayiradii maarata waddankaas oo dhan xukuma ayaa balba Albaraka banki iga warramayo, kuwan gaalada dhaama buuri, kuwan Albaraka ribo waa ribo, kuwana kasii daran buuri. Ta kale, bangiyadu markaad lacag dhiganaysid waxay ku weydiinayaan, sidaan ku arkay, ma rabtaa ziyaado in lacagta lagugu daro? Waxbay su-aal ku weydiinayaan. Ma raba haddaad tahay, qoraal bay samaynayaan, lacagtaadu intii ma dhaafayso. Haddaad tahay waan rabaa ziyaadana, way kugu darayaan markaa wixii dambe faa'iida. Arrintaasna way jirtaa.
Akownaday ku xidhan tahay, akownkaad furanayso ayaa kala duwan. Akownkaad furanayso waa current account oo waxba ayna soo fuulaynin, iyo safe account iyo wixii la mida oo isaga dulsaar baa imaanaya. Marka qaybta innaga laynoo ogolyahay ka mucaamuloon karno keliyata waxa weeye waa current account oon dulsaar imaanayn. Wixii dulsaar ku imaanaya o dhan sharca laynooma ogola. Nacam.
Saa'ilkana waxa uu leeyahay, sheekh, ma ka ganacsan karaa dhar uu ku sawiran yahay sawiro dad ama xayawaano?
Maya, sawiradu xajmiga leh ama derbi ku sawiran ama mara ku sawiran shareecadu ma qabto. Saas daraaddeed baa nabigeenu sal alla alay wasalam gurigiisa intuu soo galay daah waxoogaa sawir ku sawiran yahay, sawir ku yaallo ayaa meel yaa Caaisha ku samaysay. Markuu gurigii soo galay nabiga wejigiisu waa isbedelay sal alla alay wasalam, aada buu xanaaqay. Caaisha intay daahii soo fujisay mise isagaa intuu qabtay buu nabigu sal alla alay slam fujiyey. Markaasuu yidhi sawiradan oo kale dadka sameeya lacnad ilaahay baa ku dhacday. Nabigu waa diiday sal alla alay wasalam. Malakul Jibriilna waa diiday guriga inuu soo galo calashaan sawir baa dhex yaalla. Marka waxyaalaha sawirada leh, sawirada noolaha ah lamana sawiri karo, lagamana ganacsan karayo. Kuwan oo muxuu ahay kamerada lagu qaado photographiga ah ayay culimmadu ka doodaan, ma bannaan tahay ma bannaana, waa dood jirta waay. Laakiin kuwan gacanta lagu sameeyo, derbiyada lagu sawiro ama dharka lagu sawiro, kuwa iyaga hadal kuma jiro. Marba hadduu noolo yahay lama ogola. Marka waana imtixaan hadda jiro waay. Nacam.
Saa'ilkanna wuxuu leeyahay nin gaala ayaa deris ila ah, wuxuuna gadaa khamrida, lacagdayna ma siin karaa mase ka qaadan karaa?
Lacagta aada siinaysay deynta hadduusan markaa khamradiisii u kaashanaynin way bannaan tahay, waad siin kartaa. Midda aad ka qaadanaysana waad ka qaadan kartaa. Yacni ruuxan khamruu iibiyaa ama khinsiir buu gadaa, waa gaal, ama ribuu ka ganacsadaa, aniga iima diideyso lacagtiisa inaan kula mucaamaloodo, diintu ii diidi mayso. Lacagtiisa xataa hadduu doofaar ka soo saaro isagii jirtaa, laakiin aniga muxuu igula mucaamaloonayaa? Waxbuu igaga gadanayaa, wuu isiinayaa, mucaamalana dhex maraysa, soo maa mushkila ma leh. Nabigeenna sal alla alay wasalam qoysaskii yahuudda magaalada Madiina deganaa ribay ku mucaamaloon jireen. Maca daalika nebigu waa la mucaamaloon jiray, waxbuu ka gadan jiray, martiqaadkooduu tegi jiray, xisiyaan buu qaadan jiray. Maca daalika ribay ku mucaamaloon jireen. Waqtigii Cumar ibnu Khataab radia allahu tacala canhu ardaah, sida sanad xasana ku yimid, waxaa jiray dowladda dad gaalaa oo ku hoos noolaa oo xoolo laga qaadi jiray, sanadkiiba xoolay bixin jireen. Cumar baa marka wuxuu diray shaqaalihii dowladda, wuxuu yidhi soo ururiya xoolihii, ka soo ururiya gaalada. Nimankii gaalada marka loo tegey oo la yidhi keena xoolihii sanadka laydinku lahaa, qaar ka mid ah marka waxay yidhahdeen war xoolo ma haynee, khamraan haysanaaye, khamrada naga qaada. War khamro idinka qaadi mayno, xoolo keena. Dee maba haysanay dheheen, khamraan haysanaa. Nimankii khamradii bay qaadeen, khamradii bay suuqa geeyeen oo iibiyeen, lacagtii ka soo baxday khamraday Cumar u geeyeen. Cumar arrintii warkuu markuu ka war helay wuxuu yidhi walluuhum baycahaa wa khuduu ahmaanaha. Khamrada iyagu ha gadaan, lacagta ka soo baxdayna ka soo qaada. Khaladkay sameeyeen muxuu ahaa? Ya inay gadaan baa qalad ahay. Laakiin gaalka khamrada lacag ka soo baxday inaad kula mucaamalooto ma la diidayo. Lacagta uu ribada ka soo saaray inaad kula mucaamalooto la diidi maayo. Hadduu doofaar suuqa geysto oo doofaarka soo iibsado oo lacagtii kuula yimaado adoo dukaan haysto oo dhar kaaga gato, war doofaarka i dhaafi miyaad dhihi? Adiga lacag buu kuula yimid, doofaarka isagay jirtaa. Soo maarita cuquuddoodana waaba saasba. Annaga muxuu ahay sii dabageli mayno. Laba gaaloo hadda maalan isqaba oo diintooda isku guursanin, xataa krishtan maaha, yahuudnimana iskuma guursanin, waa dadkaas cawaamta ahee iyagu dhaqankooda isku guursaday. Laba isqaba aynoo yimid, carruur bay wataan, waana isqabaan, nin iyo xaas bay isu yihin, way soo islaameen. Miyaan isu guurinaynaa? Ya sax, waa islaaminaynaa, laakiin mar labaad miyaan guurka u qabanaynaa? Maya, guurkooda horaa u jira.
Sidooday isku qabaan, carruurtooduna xalaal ugu tahay. Laanna nabigeenna sal alla alay wasalam muddadii dheerayd gaaladii soo islaamaysay lama hayo laba ruuxoo isqaboo soo islaantoo nebigu nikaaxii u cusboonaysiiye lama hayo. Yacni cuquuddoodii iyo heshiisyadoodii iyo mucaamalaadkoodii ay waxay la yimaadeen unbay diintuna u ictibaarinaysaa. Marka sidaas weeyaan. Nacam.
Bismillah. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, noo faahfaahay caymiska gawaadhida, insuranceka waxa loo yaqaano.
Xadiiska
Caymiska gawaadhida.
Caymiska meeluu ku yimaada mar hadduu ganacsi yahay, wixii markaa ayna dowladdu qasbaynin oon lagu qasbanayn ma bannaana. Wixii lagu qasban yahayna waa daruuro ahaan oo dowladdu qasabto, sida caymiska baabuurta ayna jidka fuuli karin. Annaga xagga nagaasoo kaleeto laba qayb waaye. Midkan oo comprehensive-ka ama la yidhaahdo full insurancega waa khiyaar, option waaye. Haddaad doonto waad geli, haddaad doonto waad iska dayn kartaa. Laakiin kan third party-ga la yidhaahda ee baabuurta la saaro, kaasi waa qasab. Baabuurkaba masaarkeeda waddada inaad gasho mooyaane. Wixii marka dowladdu qasabto nidaam ku qasbo waa lagu qasban yahay, waa daruur ahaan. Wixii adiga khiyaarkaa kaaga furan yahayna lama geli karo, waa xaaraan. Waa inshuransiga qaybihiisa ganacsiga. Qayb waxaa jira inshuransiga ama caymiska dowladuhu sameeyaan oo inta badan qeybta caafimaadka ah oo ay ugu talagalaan in dadweynaha lagu caawiyo, dadweynahana wax laga qaado, iyagii wax laga qaado, haddii waxoogaa u baahatana dowladdu kabto, qaab noocaas oo kaleeta ah. Kaasi wuu bannaan yahay, kaas wuu bannaan yahay. Xagga nagaasoo kale waxaa laga yidhahdaa NHIF baa la yidhahdaa. Meelaha nama qaran ka jiro. Yani waxa wey inshoorka caafimaadka isbitaallada kaadharhka company dowladdaa samaysay, dowladdu hoos tagaa, dowladdaa kabta, dadkana lacag baa laga qaadaa. Kaasoo kale dhib ma laha, waa nooc iskaashi, cid gooni oo faa'iide ka samaynaysa ma jirto. Midka saddexaad Islamic baa la yidhaahdaa oo insurance islaamiya jira oo shuruucda islaamka la waafajiyey, caalam islaami inta badan ka jira. Ka noocaasoo kalena waa bannaan yahay qaybihiisa kala gedisan. Midka third party-ga, comprehensive-ka, guryaha la gelin karaa, baabuurta la gelin karaa, full insurance-ga kaa waa la geli karaa, wuuna ka duwan yahay asal ahaan kan gaalada ka soo jeeda ee ribada iyo khamaarka iyo ku jira, wuu ka duwan yahay. Marka qaybahaasuu kale leeyahay, qayb bannaan, qayb daruuro ku bannaan, qayb aan sideedaba bannaanayn, wahaakada qaybahaasuu kale leeyahay iyo axkaamtaas. Nacam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waxaa jirta masale la yidhaha layby ama layby oo qofka aan hal mar shayga iibsan karin, lacagtii waa lagula heshiinayaa, shaygiina waa loo haynayaa, kadibna ama lacagtii markuu dhammaystiro waa shayga la siinayaa. Shaygii meeshuu oolayaa, lacagtii waa yaraa bixinayaa, cadadkii lagu heshiiyey markuu dhammaado kadib baa alaabtuu qaadanaya. Shareecadu maxay ka qabta arrinta?
Hadduusan dahab ahayn ama lacag sarif uusan ahayn oo badeeco caadiya uu yahay, dhib ma laha. Hadduu badeeco caadiya yahay dhib ma laha. Soo dhammaystir badeecada, waa kaasii haynayaa, lacagta soo dhammaystir, markaad dhammaystirtana shaygii baan ku siinaya, laa ba'sa, dhib ma laha, sharciga oo diidaya ma jiro. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, dad hawlinaga dhexayso ayaan casho isugu nimi, casuumad, cashaduna waa xalaal, laakiin miiskii lagu cashaynayay khamri dhinacooda kaga cabeeyaan. Marka arrintaas maxay noqonaysaa buu leeyahay.
Xadiis baa jira nebigu leeyahy sal alla alay wasalam uu diidayo miis khamra taallo in la fadhiisto. Xadiid khaasoo ku soo arooray baa jira nebigu ku diidaya sal alla alay wasalam. Marka dii khamro inta lagu cabay laga nadiifiyey dhib ma lah, laakiin miiskii in dhinacna khamro lagaga cabo, aduguna dhinac cunto aad kaga cunto, sax maaha. Miis khamro lagu wareejinayo, khamro lagu cabayo, rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam yaan la fadhiisanin. Wallahu aclam.
Intaasaan insha Allah iskaga soo gabagabaynaynaa muxaadaraadkii caawa. Sheekha jazaahu Allahu khayran, inagana Allah inagu anfaco. Su-aalihii qaaraan laga jawaabin baa jira timekii maadaama oo inagu daahay xilli dambe ay tahay. Su-aalaha waxaan isku daynaa in la keybgareeyo insha Allah, deedna kuwa dambe soo socda lagu daro haddii Alla idno. Fajazaakum Allahu khayran, assalaamu calaykum waraxmatullah.
Alayhi salaam.